Waxaan ahay musharaxa 2030-ka, waa ogsoontihiin. Waxaan u taagana codka shacabka, ma ahan cod baarlamaan. Sidoo kale waxaan ku jiraa maalmahan oo aan rabay laftirkii aan ku jiray, waa maalmihii 3 sano ka hor 2019-kii maan ku dhawaaqaya halkan. Marka 3 sana ka soo wareegtay. Marka mar dhow waxaan rajaynayaa inay bilaaban doonto ololaha musharaxan maaragtay codbixinta Soomaaliyeed. Marka halkan waxaan uga baaqayaa dowladda cusub ee Soomaaliya. Aan waxaan rabaa fariina halkaa uga diro, anaa uga faa'iidaysanaa munaasabaddan. Waxaad ogsoon tihiin waxaa laga baxay dowladdii kumeelgaarka 2012-kii laga baxay. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano dhammaatay. Waxaa ogsoon tihiin goolka ugu horreeyey ee madaxweyne kasta idinka ballan qaaday waxay ahayd inaan qof iyo cod idin gaarsiinayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku fashilmay. Waxaa ku xogsada Farmaajo, yidhi waxaas waa anaa boorka jafaaye. Waad ogsoontihiin meeshuu ku dhameeyey. Maanta waxaan joognaa marka Xasan Sheekh Maxamuud mar dib loogu soo laabtay. Hadduu waxaan leeyahay marka 4 sano waayo. Marka sanadka ugu horreeya 2023-da haddii diiwaangelinta shacabka Soomaaliya la bilaabi waayo oo 1-da January uu bilaabi waayo, ogaada igana qora, cod shacab dambe 2026-da ma la gaarayo haddaan la bilaabin codtirinta 2023 January. Sababtaas u leeyahay wax kale ma ahan, waa ogsoonnahay shacabka Soomaaliyeed haddii la yidhaahdo dhammaadka maaragtay madaxda shacabka, madaxda Soomaaliyeed inta badan waxay caadaysteen in mar kastaba markii la gaaro sanadka ugu dambeeyay inay boorka iska jafaan oo yidhahdo waxbaan qabanaynaa. Waa ogsoontii sidoo kale dowladdii lasoo dhaafay, Professor Jawaari inuu 6dii bilood ugu horreeyay inuu yidhi war diiwaangelin dadka shacabka hala bilaabo, waa la qaban waayo. Waa ogeed dhibkana soo maray. Marka waxaan rabnaa si loo gaaro 2026, haddii ay maaragtay wax naga qaldamaan, si 2030-ka si toosa shacabka u codayaan oo halkaasna aan isku soo taaga musharaxa 2030-ka Soomaaliya. Laakiin haddii 2026 fashilmato, anu waxaan dib u dhacayaa 2036-da. Saas daraaddeed marka ma suuragelayso. Marka waxaa la rabaa qof kastoo Soomaaliyeed waa inuu ku dadaalaa ama berihiisa bulsho u qoraa in 2023-da la bilaabo tirinta ama codbixinta shacabka Soomaaliya la bilaabo waayo, si 2024 maaragtay u bilaabato doorashada maaragtay iyo sixitaanka xildhibaanada Soomaaliya in saxmato. Marka waxaan rabnaa si loo gaaro maaragtay dowladda cusub iyaysan idinka hoos bixin. Waxaad ogsoontihiin qof walba waqtiga ku socda, qof walba waqtiga ku socda. 30 sano, 32 sano ayaa waxaan ku jirnay maalin walba dowladda la dhisa, shacabka cod loo sameynaya, maalin walba riwaayada ay nagu noqoto. Laakiin waxaan jeclaa lahaa maanta kursiga uu fadhiya Xasan Maxamed waa fadhi lahaa saak. Xaqiiq waan hubaa in 2026 doorasho la qaban karo. Waan hubaa, xaqiiq waa taas, in 2026 doorasho la qaban karo. Laakiin maalin walba waxaanu lagu mala awaalayaa doorasho qofka cod aan idin qabanayaa, kabacdina way la fashilma, waa la seexanayaa. Marka waxaan leeyahay si aan u gaarna hadafkaas oo aad u noqotay hadda muwaadiniin saxa ma ahidin, muwaadiniin inaad noqotiin. Sababtaan taas oo leeyahay waxay tahay qof aan cod lahayn muwaadin miyaa horta? Xildhibaanka maanta kuu jooga oo cod maada siin. Run ahaanta marka laga hadlaayo waa matalaad wax la yidhahda la isticmaalaa si loo gaaro qof iyo cod loo gaaro. Waxaa kow ka ah in adigu aad istaagto, in adigu aad fikirkaaga dhiibato, in adigu aad maarata hore u dhaqaaqdo. Taasi ayaa lagu gaari karaa. Marka waxaan leeyahay haddii insha Allah tacaala waa soo koobkoobayaa, insha Allah tacaala haddii la gaaro aan wada nool nahay, waad ii arkaysiin. Safkan waxaan kasoo geli doonaa degmada Cadaado, halkaas isku arki doonaa insha Allah. Maalinta goobteeda codbixinta halkaan ay ahaa doontaa insha Allah, sidaan rajaynayo. Marka in codkayga, codkiina iyo codkaygaba inaan isku darsado insha Allah tacaala, halkaas aan wada gaarno. Marka waxaan leeyahay codkiina ha hilmaaminina insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.